Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id waxaanu kaga hadlaynaa wiigagan arrintii dhacaysay ee ahayd saldhiggii dowladdu kula soo heshiisay Imaaraadka Carabta in laga sameeyo Berbera. Arrintaasi oo dee ay shalayto labadii gole ay u codeeyeen, weliba si aqlabiyada 100 iyo dhowr iyo 50 qof baa joogay baa la yidhi, 100 iyo dhowr iyo 40 baa u codeeyey. Arrintaasi waxaanu leenahay dee mar haddii dadkii aynu doorannay labadeennii goleba ay u codeeyeen, iyadaa waynu taageersannay. Waayo ninka diidaa waa nin leeda qarannimadii iyo dowladnimadii maba jirto. Markaa taa waa taageersannay, taageeradaasi waa number one. Waxaa kaloon anugu ku dari lahaa in tala ah dadka dowladda dhaliilaa muddooyinkan dambe oo dhan waxay odhan jireen: "Warnimada dowladdu dibadda ma tagto, cid lama soo hadasho, heshiis ma gasho, halkanunbay fadhidaa, waa fadhiidoo caalamkii way ka xidhan tahay." Waxyaabihii ugu waaweynaa dowladda lagu dhaliili jiray ayay ahaayeen. Dowladdii Ilaahay nasbaabuu u soo rogo, waa heshiiskii labaadee ay cid la soo gasho. Imakana waxaan imakana meel walba ka maqlayaa dadkii dhaliili jiray dowladdana xaqba uma leh inay heshiis gasho. Waxaa dabeedna isu kay qaban waayo wixii hore lagu dhaliilayey iyo markii dhaliishii ay wax ka bedeshay, haddana in dhaliishii mid ka weyn soo baxday. In yaroo mahmaahan ku darayaa oo Soomaalidu ay dhaqan u leedo, waxay yidhaaheen: islaan agoona ayaa adhi lahayd, dabeedna adhigii ayaa ninkii xigtada ahaa arooriyey, subax horu arooriyey. Wuxuu siriyey canaan iyo ku canaan inay ugu horreysay adhiga. Waxay tiri: "Oo ma adhi dan laga leeyeybaa?" Isagoo qarqarhaya oon waagiiba beryin baa la waraabiyey. Wuu bedelo, wuxuu yidhi: "Xagga u dambaysa maray." Waxay tihi: "Ma adhi dan laga leeyeybaa?" Isagoo haraan haryoodo maanta o dhan milic taagnaa ayaa la waraabiyey. Dhexduu geliyo. Waxay tidhi: "Oo waa la dedejiyo, afarta dhanba adhi baa kaga jiray, ma yaa la hagaajiyey?" Maalintii dambuu yidhi: "Si walba eede ku soo daa." Waxaad mooddaa dadka dowladda dhaliilaa inay si walba eedihii yihiin. Arrintaasina ina anfici mayso. Warnimayo qaran baynu nahay. Dowladdu khalad iyo sax labadaba way yeelan kartaa. Waxa qurux badan khaladkeedana isa la difan loogu sheego, waxay ku saxantayna in lagu raaco. Anigu waxaan aaminsanahay oo aanu aaminsannahay bahalkaa muxuu ahaa saldhiggaa la samaynayey cidda la siiyey waa Dubay. Dubay dheef inaga soo gashay mooyaan dhibi inooga iman maysaanu saanu aaminsannahay. Waa dal yaroo hodana, waa dadaynu isku diinnahay, xad ma lihiinoo damaacay nagagama jiro. Sabab caalamku mar haddii cidiinala heshiiso waa isa soo dabagelaya, waa is eeganayaa. Anigu sabab alla sababaynu ku diidno ma garanayo. Waxa weeye marka xataa mucaaridku wax diidan yahay, waxa weeye wixii inu qodobeeyo. Shalayto xalay waxaan daawaday golihii markii madaxweynuhu hadlay, saddex wasiir buu yidhi: "Wixii aad tabanaysaan weydiiya." Meeshii buuq unbaa ka bilaabmay. Dee rag waaweyn oo odayaalaho intay laaligiin waxbaba ma sheegayaanba. Yacni fawdada xitaa shalayta haddii ay meesha khalad ku jiro, su'aalihii la weydiin lahaa bay ka soo bixilay, xitaa taa lafteeda fursad lama siinin. Marka aniga waxay ila tahay dee wuxun baanu arkayo niman tiro yaroo dabadeedna ku qarinayay uun inaan dee majority-ga dee waxaa ogolay aanu arrinta qabanin. Soomaaliduna waxay hore odhan jirtay: "Nin lamaanoo si ka duday." Dee ninka dadka diidanaa shalayto wax yar bay ahayn marka golayaasha la eego. War waxaan leeyahay madaxweyne Cigaal macaaridkiisu ciiddaasuu ka badnaa. Riyaale wixii soo gaadhay iyo dhibtii waynu garanaynaa iyo mucaaradadu halkay la martay maanta waynu arkaynaa. Horta ninkaynu meesha u dhiibanaba haddii kabuu ka kululaadaan mushkiladeeday leedahay. Waxaan leeyahay mucaaradka lama diidanaa, laakiin mucaaradku waa inuu noqdo mucaarid wax saxaya oo aan caytamayn oo aan wax walba diideyn oo aan wax walba xuma iyo sama wixii la keenaba aan diideyn. Hadalkii waan badiyey, waxaan ku soo gebagabaynayaa: waar nimanyow, aan imanka cidda wax diidanayd hadal un baan dhegeysan karayo ila qurux badnaa. Waxay lahaayeen manfaca inaga soo gelaya wuu yaryahay. Haddii mucaaridku ay odhan lahayen: "Waa nimankaas waxa ay inoo keeneen ma xuma, laakiin manfaca inaga soo gelaya wuu yaryay," Anigu waama raaci lahaa horta, Ilaahay biigo, laakiin dee ninka kule waxba ma geli karo. Dee waxa weeye wax sabab alla sabab loo raaco oo golayaal ma jiraan oo dowlad ma jirto. Dee waxa weeye aan kala tagno iyo fawdadii iyo dhibtii taana horeynu uga daallo, maanta uma baanin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waar mucaaridoo sidii lagugu raaci lahaa keen.
Ujeeddada iyo nuxurka meesha loo yimid waxaa sheegay Caaqil Askar, waa taageero iyo hambalyo aanu ku garab taagannahay xukuumadda iyo labadii gole ee shalay toole ansixiyey, sida aqlabiyaddaa ku ansixiyey saldhigga military. Sidaa caaqilku sheegayna, dhib mooyaane dheef mooyaane aan dhib inoo lahayn. Marka waxaan odhan lahaa aad iyo aad baan u taageersannahay. Ilaahayna inaynu ka ducaysanaa ayaa fiican. Horta maxay hayday, wuxuu dhib leeyahay inuu naga hayo Ilaahay dhibtiisa, wuxuu dheef leeyahayna Allah ina siiyo. Waxa fiican inaynu xagga Ilaahay u barino ee aynaan ku buuqinun. Marka waxaan odhan lahaa qolada maxay hayday shalay toole diidanayd amba ka hadlaysay, haddii horta halkaa maanta ay joogaan, ay joogi lahaayeen iyagu oo shalayba ay joogeen, sidaasunbay u dooni lahaayeen in loo ansixiyo. Laakiin waxaad mooddaa markuu ninku meesha banneeyo, uu meesha ka tago, in ay mucaaradadu shaqayso uun. Waxaan qabaa arrintaasi waa dad islaama, waa dad ehlu sunniya, waa dad ladan oo baatrool leh, wuxuunbaa inaga soo geli. Waxaan u malaynayaa inay tahay tallaabadii labaad ee furfurka amba dhaqdhaqaaqa inoogu horreysay. Inaynu dowlad ahaano iyo inaynu qabiil noqonnona isu geli mayno. Dee haddii kale aynu bal ku beenina waxaanoo buuqa aynu iska dayno oo wixii wanaagsane ay dowladdu keentana aynu ku taageerno, wixii khaldanna aynu maxay hayday si ladifanoo maxay hayday asluub leh aynu maxay hayday uga joog maxay hayday uga hor istaagno. Dowladdana waxaynu leenahay iyana dadkeeda ha eegato, wixii maxay hayday waxqabadana maxay hayday waa inay ku tallaabsataa oo aanay cidna uga baqan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ujeeddada shirkan jaraa'id waxaa sheegay cuqaashii iga horreysay oo hadalkii intii muhiimka ahaydba ka hadashay. Wuxuun baan ku dari lahaa in dadka shicibka ah ee ka hadlaya ee caadaystay mucaaradnimada aanay jid u lahayn ay ka waantoobaan oo sidayaasoo kale wixii wanaagsan ku taageeraan dowladda. Xisbiyeynu leenahay u taagan inay saxaan qaladka dowladdu gasho, ayagiina waxaad mooddaa inay kaalintoodii gabeen oo horumarkii iyo qaladkii ay kala garanayeen. Waxaan odhan lahaa, waxaan filayaa haddii dowladdu ictiraaf keentana inay mucaaridi lahaayeen. Waa kay noogu weynaynu raadin haddii goraale. Waxaan hadalkii kusoo koobayaa, caqligiinu ha shaqeeyo, shicib iyo dowladba, mucaaridba, oo waxa wanaagsan inoo yimaadee horumarku ku jiro aynu taageerno, oo sidaa raggii iga horreeye sheegeen, qaran iyo qabiil isma galaan, miduun aynu dooranno. Waxay la tahay labadaa markaynu mid dooranno, kaynu dooranno waynu garananaa danta ku jirto. Waxaan kusoo koobaya hadalkaygaan u badinahayn, waxaanu taageersannahay wixii shalay dhacay oo aan horumar u aragno oo golihii aqlabiyadku ansixiyey. Kuwa buuqayey ee miiska garaacayena waxaan leeyahay ka waantooba.
Waxaanu ka midaysannahay, aan ka hadlayaa arrintii shalay dhacday, labada gole ee golayaasha qaranka iyo dowladdu ay soo dhigtee, labada golena ansixiyeen, ayaanu hambalyaynaynaa haddaanu odayaasha nahay iyo cuqaasha iyo sulaadiinta. Waxaanaanu leenahay, walaalayaal, wixii wanaagsanna waa la raacaa, wixii khaldanna waa laga baydhaa. Waxaan nala tahay Imaaraadka Carabta waa dowladeennii aynu isku diin tahayn, waa dadkeennii, gaalo maaha, waa dad islaamoo sunniya, waa dad aynu diin ku walaalanahay, waa dad dhaqaale inagu soo kordhin kara, waa dad ina taageeri kara. Ma nihin dowlad haysata ictiraaf. Waxaynu u baahanay dhaqaale iyo taageero iyo cid waxaynugu tartaa. Waxaanu raacsannahaan taageerayaa, anigu waxba hadalka badin maayo, waxaan taageerayaa labada gole iyo madaxweynaha Maxamuud Maxamed Siilaanyo wuxuu soo dhigay iyo dowladduba ay soo dhigeen iyo labada golena ay ansixiyeen baanu taageeraynaa kuna raacsannahay.
Waxaan halkan ku taageerayaa shalayto labadaa gole ansixintii ay ansixiyeen beyskii Imaaraadka lanaga siiyey, beyskaasoo Caqligeedana iyo arrinkeeda ay lahayd uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdiisuba. Annagu haddaanu nahay qaybta dhaqanka ee reer Somaliland, waxaan annagoo afkaa ku hadlaynaa wixii wanaaga ee soo kordha waa taageersanay. Midna waxaan farayaa qolada mucaaridka la ydhaah, anigaygani mucaarid baana ma ihi qolada dowladda, haddana waxay dowladdu hagaajiso waan raacayaa, hay hay baan leeyahay. Waxaan ku soo gebagabanaya hadalka waxa weeye, walaalayaal, haddaynu nahay golayaal, haddaynu nahay waxgarad, haddaynu nahay nooc walba Somaliland ka mid a, waar wixii Somaliland ku horumarayso ha la aqbalo.
Sida laysugu yimid ee shirkan jaraa'id loo qabtay waa hadalkii ayaamahan socday ee shalay ugu dambeeyey ay isku raaceen labada gole ayaa ee magaalada iyo dowladdaba dhexdeeda jooga iyo Somaliland dhexdeedaba aawadeedaa shirkan jaraa'id loo qabtay. Horta waxaan horraysiinayaa taageerada madaxweyne iyo dowladdeedu ay saldhigga ka siiyeen Imaaraadka Carabta, waanu ku taageersanay horta marka hore guud ahaan. Mar labaad tala ahaan waxaan ku bixinaynaa, haddaynu Somalilandnay waxaynu ku dhisannay aynu dowladda ku nay waa kala dambayntiiyo nabadda. Horta mar walbana xilka cid baa haysa, ciddaynu xilka u dhiibno waxaa loo baahan yahay in la aamino oo go'aankay qaadata dee lagu taageero. Go'aankay qaadataa haddaanu mid dalka waxyeelaya ahayn, dadkana waxyeelaya, dowladdana waxyeelaya, waxaa loo baahan yahay taageeradda inaynu ku siino. Haddii aynu ciddaynu dooranno innagu aynu xilka u dhiibno, aynu iska soo xullo wixii ay soo jeedisaba, haddaynu ku xagxaganno dee dowlad noqon mayno, dadna noqon mayno. Annagu waxaanu shirkan u qabannay oonu uga jeednaa, waxaanu ognay Somaliland way soo martay dhibaato, dil way soo martay, kala fogaan way soo martay, khilaaf way soo martay, waxba wuu u kordhin waayo. Waa tii laga soo degey ee laga midoobay ee dowladnimada lagu dhistay, aynu dowladda ku nay, aynu ku dhisannay, ee dadkao dham inagu kunyayo weeye. Taa waxaan ka hadlayaa, mucaarid waa jirayaa, tartanna waa jiraya, laakiin hadduu jiro waxaanu leenahay midaan wax duminayn dee ha noqdo, midaan wax duminaynoo sharaf leh oo si nadiifa u tartamaya ha noqdo baanu leenahay. Laakiin kuma raacsanin mucaarad wax duminaya ama cid tartamaysa oo uga jeeda inay wax dumiso. Dalkuna ka raalli noqon maayo, dadkuna ka raalli noqon maayo, dowladduna ka raalli noqon mayso. Sidaa darteed waxaanu leenahay go'aankaa la qaatay ee madaxweyne iyo dowladdu ku dhawaaqeen waxaanu aragnay midaan dalka waxyeelayn, dadkana waxyeelayna wax ugu filan. Labadii golona way ku taageereen, annaguna waanu ku taageersannay. Waxaanu leenahay ciddii kale wax xagxaganaysa ee hadalkaaga dib u liq, ciddii kale wax xagxaganaysaay waxaan dalka danu ahayn, dadkana danu ahayn, dowladdana danu ahayn, kuguna yeeli mayna, taageerana ku heli mayside, hadalkaaga dib u liq baanu leenahay. Dowladdana waxaanu leenahay waxaynu dowlad kunaynu ku dhisannay wadatashi. Waxaanu dowladdana leenahay wixii yimaada ha laga wada tashado oo dadka hala dowladduna dadka hala tashato, wixii yimaadaba ha soo hordhigta baanu leenahay. Wixii laga tashado ee laysugu yimaado ee meel la dhiga khilaaf ma yeelanayaan, naafacna way yeeshaan. Dowladdana taanu kula talinayna taas weeye. Weliba maanta dalku iyo dadkuba way jilcisan yihiin, abaar baa saamaysay. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa aba dowladda sidaa ay garatay labada golole ku raaceen waanu ku taageersannay, waa ku garab taagannahay.
Horta waanu taageeray arrinkii shalaytoo labada gole ay saxeexeen, aad baanu waanu annaguna waanu maanta waanu taageeray. Waxaa kaloo oo aan in yar raacinayaa, waddanka dee dowlad baynu nahay, waxay dowladaha kala geeyaan waynu geynaa. Saldhigu maanta waddankeenna maalgashi buu u baahan yihi. Waa aragteen oo dowladda waxaynu nahay aan maanta dee xagga nabadgelyada mooyaane xaggii kale taam kama nihin. Markaynu nidhaa saldhigyaan la bixin oo yaan wax xarakaadahoo waddanka laga qabtaa jirin, adeerow dee waxaan filayaa goob bannaan waxba ma ku dhex jiraan. Goob bannaan goob lagu xarakaadayaabaa ka wanaagsan.
Waxaanu leenahay kan iyo kuwa kaleba waanu anu kanna waanu taageeray, kuwa kale sidiisa afaacigu ku jirana diyaar baanu nahay. Halkaa waa tasaldhigga. Waxaa jirta oo kale golayaal asxaab waa waxaanu samaysanay wixii dowlad lahaydba. Haddana waxaad arkaysaa in hangool gaaban lala hortaagan yahay maanta. Waxaynu inuu hore inuu wax ku tallaabsadaa baynu xilka ugu dhibnay dowladda oo madaxweynaha ugu dhibnay oo ku-xigeenka oo golayaasha hale ha looga dambeeyaan leeyahay. Haddii beelnimo iyo dowladnimo isgarab socon kari mayso. Haddii dowladnimada laga horbaydi waayo, dee beelnima loo baydhi oo xaqiiqo ah, taasuna anfaaci maayo, waataynu ka gudubnay. Halkaa waxaan leeyahay war saldhigyada iyo waxay dowladdu ku tallaabsanayso waa laga wada hadli karaa wixii aan anfaaci ku jirin, oo dowladda qudheydu dee maaha xukun military maaha, laakiin ka faa'iidadu ku jirta inuu daawanayno inaynu isku hortaagno reernimo amba xagga golaya dhan kastaba hortaag waa ka yimaado, way xun tahay, way xun tahay, loomana dulqaadan karayo. Waxaan leenahay ha laga daayo. Waxaan kaga baxayaa, waar diyaar baanu nahay. Jabuutida intaa nala jaarkii waxay leedahay, annaguna diyaar baanu nahay, annaguna diyaar baanu nahay. Oo dee dowladdaas waxay geda waanu geynaa. Dadka shicibkaa waxaa leeyaan xagga markan u beydho dowladda, shalayta waxaanu arkaynay golaha golayaasha niman ka kacay, waanu aad wax looga yaqiiqsoodaabay ahayd, waayo umaanaan arkayn macaaridada, waxaanu arkaynay kicin iyo dumin. Ha laga wada hadlaanu leenahay wixii la kara waayey, laakiin sidaas oo kale dee shoobaray ku daba leedahay ha laga daayo.
Salaan kadib, shirka iyagan waxaa jaraa'id waxaanu u qabanay laba qodob oo qudha, waanu urursan yihin. Qodobka u horeeya waxa weeyaan arrintaa uu markii hore madaxweynuhu dalka Imaaraadka Carabta la soo galay, xukuumaddiisana uu soo mariyey, markii dambena sifihii sharciga ahaa uu mariyey, uu labadii gole ee qaranka uu horgeeyey, labadii golena ay saxeexeen. Arrintaa xukuumadda waanu ku taageersannay, waa arrin ay ummaddu u baahnayd. Madaxweynaha iyo xukuumaddaba waanu ku taageersannay. Waxaa kaloonu halkan ka hambalyeynaynaa labada golo qaran ee codsigii madaxweynaha ajiibay, ayagoo gudanaya xilkii ay ummadda u hayeenee loo igmaday. Ayakana aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waanaanu ku hambalyeynaynaa, waanay mahadsan yihin. Waxaanaanu taageersanahay saldhiggaa la siiyey dowladda Imaaraadka. Wixii horumarahee xukuumaddu ay ku tallaabsanaysana waanaanu ku taageersanay, waanu la shaqaynayna.
Horta heshiiskani dee wuu dhammaaday oo dowladdii la egmaday iyo labadii goloba way dhameeyeen. Wax maanta inoo yaallaba maaha, inagu waa la ilaalinuun waxaynu u baahanay hadaynu nahay shacbigii. Taa waxaan leeyahay, habeen dhaweyto waxaan daawanayay TV-ga rag madaxa dhaqameedaa lahaa heshiis ma geli karta dowladdu. Waa raggii dowladda doortay weeyi. Dee hadduu dowladdu doortay yidhaahda heshiis ma geli karto, waa nasiib darro. Isagaa doortay, isagaa keenay, iminkana heshiis ma geli karto. Weliba raggaas waa ragga iminka madaxweyneyaasha soo socda u tartamaya. Dee adna kaagun baan aroorta heshiis geli karin. Taasi waa taa. Ta kale, dee golayaashu waad arkaysiinoo labadii goloba waa la isugu keenay. Dee waxay ka fiirsadeen ee arkeen ayuun baanu annagu u qabnaa oon dalka iyo dadka toona riski ku lahayn inay ansixiyeen. Taasina way muuqatay. Dowladdana mid baanu leenahay oo shay kasta oo horta dheef lihi dhibteeday leedahay. Waxaan leeyahay, war dalkeennu waa sabool, horumar baynu u baahannay. Waxaad inoogu beddeshaan wadooyin, biyo, caafimaad, mid walba horumar kale inoogu bedela. Markaa waxa weeye dee wadooyinkii tii Ceerigaabo waa qabyo, waynu ognay. Hargeysa maanta airportka waddadiisiibaa dowladdii hoose la daalaa dhacaysaa, waa la arkayaa. Waddooyinkii kale ee aynu arkayne, tii Hawd, tii Sallaxley, kullu kullu wixii way wada taagayin.
Laakiin ciddii aad heshiis ka heshaan, dal yaroo Jabuuti la yidhaah ayaa toddoba dowladood isu keenay, maxay u guban weyday? Hadday dowladu gubanaysa marka laysugu wada keeno waa Jabuuti. Faransiis baa hore u joogay, Maraykan baa yimid, China u keenay, Etoobiya, wixii oo dhanba way wada shaqaynayaan. Maxay u guban weyday? Gobolkan Maroodjeexna kama badna. War waxa weeye, wixii wax tarana waynu taageeraynaa, wixii waxyeellaana dowladda naga hubsadaanu leenahay, xaqna waynu u leenahay.
Hadal maxaa hadhay unbaa loo hadla, anaa hadhay looma hadlo. Waa taageersannahay saldhiggaa laga siiyey Imaaraadka Berbera. Saldhigana waanu taageersannay, cid aanu ka cabsanno maaha, cid wuxuun laga soo gelaysaan u aragnaa. Haddii alla dee si wanaagsanna idinka aawa dee maamulkii hayee, dee si wanaagsanna ha loola xisaabtamo oo wax waxtarada laga qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taageerada dowladda ayaan taageeraynaa, waan ku raacsanahay. Waxaa kale oo jirta dalka aynu la gallay itifaaqiyadda ee laga siiyey saldhigga ciidamada cirka Berbera waa dal islaama oo sunniya oo dal yaroo inaga weynayna taajirnimada mooyaane oo inaga nabad jecel. Ummaddu siday tahay iyaa loola dhaqmaa. Waxa weeye dad inaga nabad jecel, aad iyo aad iyo aad bay inooga nabad jecel yihiin oo iyagu iska kaa baaraya. Haddaad adigu wax ismoodda, iyagaa iska kaa baaraya. Dal yar baynu nahay oon la ictiraafin oo haddii Alla kuurno yahay saa loo soo wada eegayo. Markaa halkay iyagu wax marsanayaan inaguna hayneegeen, waar iyagaa kaa nabad jecelo, waxooda halkay gelayaan bay aad u eegayaan. Midda labaad waxaa imanaysa, haddaa wax kala garan weydeen, war shaqaalaa imanaya, waxbaa kaa soo gelaya, airportkaa la hagaajinaya oo dekedaa la hagaajinaya oo shaqaalaa kaa soo gelaya, oo waxaad leedahay 1850 kilomitir oo xeeba oon Ilaahay mooye cid iyo cirsi kala toona lahayn. War ciidamadu miyaanay wax ka tarayn? Ciidamada baddaa lagu hagaajinaya oo kuwa cirkaa lagu hagaajinaya oo shaqaalaa kaa soo gelaya. Anigu bad kale oo dhan ugu leexan maayo. Waxaan leeyahay ha lagu taageero oo ha laysku garab taago dowladda.
Wixii halkan loo yimi waxaa yimi, waxaa dhammeeyey intii iga horreysay. Haddaan suldaan ahaanna waa u go'aaminaynaa uun guddoonkuun baan ayaanu leenahay go'aankii intaa horeaanu ku raacsannay, halkaa ku noqon maayo. Laba masalo yarar baan u baxaya anugu. Nima yahow, cid kalena la hadli maayo, ku bayri maayo. Cid waliba cidday isku hawl yihiin inay la hadashaabaa wanaagsan. Darawalku darawalka waa la saaxiib, caaqilku caaqilka waa la saaxiib. Sulaadiintu haddii mid wax laga tawdo oo uu si aan sidii ahayn u maro, way wada saamaynaysaa. Sulaadiinta Somaliland, war waxaynaan shaqo ku lahayn oo cid u doorannay oo dawlad u samaysannay oo golayaal u samaysannay, haddaynu muraayaddu isa soo taagno ma dhacayso. Miyaanay ceeb inagu ahayn? Maxaa laynooga baahan yahi? Kuwaynu dooranaa dee ansixinaya, yaa laynoo yeedhaa kala ansixiya baa layna yidhaa. Xilka cid baynu u dhiibnay, ciddaynu u dhiibnay aynu ku kalsoonaan oo aynu ka dayno. Odayaal baynu nahay, wanaag baynu shaqo ku leenay, xaalad abuur shaqo kuma lihin. Xaalad abuurka aynu ka dayno. Taa sulaadiintaan leeyahay. Tu kalena waxaan leeyahay mucaaradka. Mucaaradow, xilli adag baynu ku jiraa, abaar baynu ku jiraa, xoolihiioo laynaga xidhay iibkii baynu ku jiraa. Dadku xaaladiisu meel khataray taagantay. Waxay u baahantay dadka wax ka doonaysaan kii wax ku tara in wax lagu taraa bay u baahantay. Xafladahan badan ee waagii baryaba jooga, dadka inaad wax ku tartaan oo badbaadisaan oo dhibta la qaybsataan ayaa laydiga eegay. Wax dadku idigu kasbado inaad soo dhigtaanna waa laydiga eegay. Ka kacaaya ayn muddo horaadne iyo xaalad abuur wax idinkaga dhacmay waxba idinku kordhi maayaan. Run baan idiin sheegaya, maaha maalintii ka kacayda, maaha maalintii xaalad abuurka. Nin ka naxaya oo lexeshada ka haysa dadka maanta taa inuu kula taliya may hayn, laakiinse dadku way bislaadeen, way soo mareen. Waxan idinkana waxaan idin leeyahay, Waar wax dadku idgu kasbada soo dhiga, wax ku tara, wax qabta, kasbada dadka, dadka kasbada. Taana waxaan leeyahay mucaaradka, midna dowladdaan leeyahay, waa idi taageeraynaa inaad wax qabataan. Waa meeshaa laydii geeyey, mid xildhibaana iyo mid madaxweyneha iyo mid ku-xigeena iyo wasiiradaa dooratay, waa ku kalsoonnay, kaa hor iman mayno. Waxaan leeyahay xilli adag baynu ku jiraa, abaar baa taagan. Meeshii dalka iyo dadka wax looga soo dheegayaba in looga soo dheega waa waajib. Dalka iyo diinta iyo dadkaba dowladdaa ka mas-uula, dowladdaa leh oo ka mas-uuloo loo daba taagan yahay. Meelna cidi ma sheegan karto, nin shicibi ma sheegan karto, reerna waxba laguma sheegan karo, shaksina waxba laguma sheegan karo. Dowladdu waa inay ku kalsoonaataa xilka loo dhiibay, ku tallaabsataa, oo aanay shicib iyo reertoona ka haybaysan, oo waxay dan u moodo dalka iyo dadkaba ay ku tallaabsataa baa loo baahanya. Taa waa idigu hambalyeynaya, ku dhiirada. Dadkiina abaar baynu ku jiraa, abaartaynu ku jiraa way wada saamaysay dalka. Hawshu waxay ka soo bilaabantay abaartu bari bay naga soo bilowtay, galbeedna way inoo dhaaftay, ilaa galbeed ilaa bari way saamaysay. Waar jiidan Hawd de waar intii hore way ladnayde, ladnaantuun ha eegine e waa isku wada mid maanta ilmaadryaal. In la soo eego guddida abaaraha, guddida qaranku iyo dowladduba waa in halkan laga warhayaa. Dadka wuu liitaa, aad iyo aad buu u jilcay, xoolo ma haysto. In meel lagu ururiyaabaa waajiba maanta, oo meel lagu ururiyo, caafimaadka loo diyaargareeyo, biyaha loo diyaargareeyo, cunada loo diyaargareeyo, adduunka loogu qayladhaan loogu dirsaabuu dadku u baahan yahay. Waxaan leeyahay dadka xoolihii maanta waa halis bay ku jiraan, aynu sabata saaro oo meel walba deegaankeeda ha lagu ururiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, shirka iyagan jaraa'id ee maanta anigu erey baan weliba sii u horreysiinaya, ugu magac daraya. Waxaan leeyahay wuxuu daaray, waxaa magaciisu yahay "Qiimee qofkaaga wax kuu qabanaya, adigana berrinta ha lagu qiimeeye." Qiimee qofkaaga mudakarka ah, qiimee madaxdaada, si adigana berrinta lagu qiimeeyo. Waayo haddaan la isqiimayn oo qofkaaga muwaadinkaa madaxweynaha kuu ah iyo xildhibaanadaada iyo guurtidaada haddii aanad qiimayn, dee qiime ma yeelanaysid bay macnaa ujeedadaydu. War qiimee qof wallow Somaliland darow qofkaaga mas-uulka ku ah, markaasaa adigana lagu qiimayn doonaa, markaasaa adigana lagu qiimayn. Haddaan hoos u dego, waxaan leeyahay shirkan jaraa'id ama hadalka iyagan badankiisu intii la odhan lahaa la wada yidhi, hadal anaa hadhay looma hadlo. Siduu Cawilba u sheegay, salaadin ahaan waa guddoominaynaa uun, tilmaami mayno wixii lagu qaban lahaa. Waa garanaysaan waxaad wixii haddii wax la helo. War haddii wax la helo, haddii wax la helo, sidii aad odhanaysaan waxinaad wax noogu qabataan diyaar baanu nahay. Sidii uu sheegayey cuqaashii odayaasha qaarba, sida ay qaarba odayaasha kaga dhawaajinayeen, ama waddo ha noqoto ama biyo ha noqoto, waxyaabo badan baa dee kolley geli kartaa horumarku. Midna waxaan leeyahay investment, investment, maalgashi. Dunidu waxay hore ugu martay shayga la idhaha investment, waa maalgashiga. Waa yaa waxa yaa maalgelinaya, yaa wax ku yaa wax macnaha adduun haya. Qofna lacag buu hayaa, qofna wuxuu hayaa hantigii kale ama dhulkii kale ama meesha wax ka soo baxayeen. Yaa wax ka beeranaya beertan, dadna midhaheeda lala wadaagaa. Waa qodobkii labaad ee intii madaxweyne Siilaanyo uu xukunka hayey ee uu noo keeno kii dekeda, kiisii labaad wey. Anu waxaan u arkaa guul weyn, waxaan u arkaa guul weyn. Markay sidaa tahay, labada gole shalay bisha 12-keedii, bishii labaad soomay hayn, bishii labaad 12-keedii bay ahayd. Labadii gole ee aynu dooranayna way ansixiyeen. Halka laga marayo iyo cidda le anaa joojinayay, de anigu maan garan ciddaati. Xukuumaddii keentay, guurtidii saxeexday, baarlamankii saxeex. Taageersannahay go'aanka dowladdu madaxweyne Siilaanyo ay la soo gashay dowladda Imaaraadka Carabta. Waanu taageersannahay Labada gole ee Somaliland, hadday tahay ka baarlamanka iyo hadday tahay ka guurtiduba, go'aankii shalay ay fuliyeen, ay kalsoonida ku siiyeen, ay ugu saxeexeen, ciddiina kalayna waxaan leeyahay mucaarad haddaad tihiin, war qiimee walaalkaaga wax kuu qabanaya si adigana laguu qiimeeyo.
Anaa hadhay looma hadlo, hadal waa la dhameeyey, intii hore baa wada tidhi. Saddex erey ama afar erey baan odhan doonaa. Erey Ilaahay baan u dalbanayaa, Ilaahay ka dalbanayaa subxaana wa tacaala in abaaraha Ilaahay naga soo jebiyo. Aad baynu u jilicsannahay, xoolihii waa jilicsan yihiin, dadkii waa jilicsan yihiin, biyo la'aan iyo baad la'aan iyo suuq la'aan intaasayna wada haysa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga soo dulqaado oo faraj deg dega ina siiyo. Ilaahay taasaan weydiinayaa. Ereyna waxaan odhan lahaa qolada mucaaradka ah, ereyna waxaan odhan lahaa dadweynaha, ereyna waxaan odhan lahaa dowladda. Erey mucaaradka ayaan odhan lahaayo, mucaaradadu inay wax dumiso maahe, waa inay wax wanaajisaa. Horaynu usoo aragnay mudaharaad, horaynu usoo aragnay dagaal, horaynu usoo aragnay dhib. Waa in qalinka iyo farta wax la isugu tilmaamaa, laakiin la yidhaahdo mudaharaadaan samaynayo inaan qaylino waa laga wanaagsan yahay. Golayaasha qaranka guurtida iyo baarlamaanka, dee odayaal baa haydeen loo doortay oo loo igmaday inay arrimaha Somaliland hagaan. Waxay ahayd inaad farta wax isugu tilmaantaan, in si hoose wax isugu sheegtaan, laakiin sidii shalay idinka dhacday waxaa caalamka laydinka daawanayey ceeb weeyaane, dib ha ugu noqonina shalay dhacday baan odhan lahaa. Kaana dowladda iyada ayaa loo igmaday oo madaxweyne Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo ayaa loo dhiibay hoggaanka dalka, waynu u doorannay. Doorasho marka loo doorto madaxweyne meelna waxa weeye in la hago, aan la caasiina, la dabagala. Dee rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay qofka bini aadanka in macsida Ilaahay mooye inta kale lagu adeecayo. Dee kol hadduu madax yahay, hadduu laakiin macsi ina amro waynu ka joogsanaynaa. Haddaan u soo noqdo tan iyo arrinka saldhigga, waa horumar. Horumarka marka lasoo helana waxa weeyaan in dhinacyada la iska taago oo dalka faa'iidada uu soo kordhinayo la eego. Taana waxaan taageersannahay taa ay keentay dowladdu ee golayaashina ansixiyeen. Waxaan odhan lahaa dowladda oo kale fari lahaa ama maaragtay aan ka codsan lahaa ama u sheegi lahaa ama kula talin lahaa, horumar dalka loogu qabto wixii in la weydaarsadaa fiican, sida waddooyinka, ceelasha, warshado, waxyaalo noocaasoo wax inoo kordhiya ayaa inugu fiican. Biyihi la'aanta ina hayso waa aragtaan, biyaheennan ina hele roobkan Ilaahay inoo shubo subxaana wa tacaala oo badda ku shibmaya baa arkaysaan. Kuwaa in la xidhaabaa loo baahan yahay oo dadka loo joojiyo, wax loo beero. Naxariistana inaan laga fogaanin baa loo baahan yahay oo loo naxariista dadka, siiba abaaraha imanka taagan in naxariista lagu eegaa loo baahan yahay oo dowlad iyo shicib iyo dadba loo wada kaco.